Waxa la Cabdullaahi, ma laga yaabo dadka Abubakar magaciisa inayaan aqoon. Cabdullaahi ibnu Cuthmaan yirahdaa. Marka aabihii Cuthmaan Abu Quxaafana lagu kuniyey jiray baa wuxuu odhan jiray: war maandhow, haddaad kollay maalka baabi'inaysid, dad garab iyo gaashaan kuu noqdo waxtara maad xoolihii ku gadid, maxaad naaga iyo waxaa niman addoommo iyo xabashi iyo waxaas hadda waxba kuu tari maayaan. Odag weli ma islaamin, laakiin waagi dambe islaami doonaa. Markii Maka la furtay kadib dadkii islaamay buu noqon doonaa Abubakar aabihii, laakiin waagaa ma u fahmi karo, may waxba kalaa wataa. Abubakarna dadka masaakiinta oo la dhibaataynayo oo aan garabka haysan ayuu xoraynayay. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, washamsi, qoraxdaan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay, iyo waduxaaha, qoraxda barqankeeda. Washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, iyo waduxaaha, ee duxa shamsi, qoraxda barqankeeda. Gelinka hore markii qoraxdu soo baxdo ay kor soo kacdo oo ay markaa caarad tahay oo qoraxdii ay maaratay nashaad bixinayso ayaa waqtigaa duxada waa waqtigaa barqada ah wey. Taasuu Ilahay ku dhaaranaya qoraxda iyo barqankeeda. Iyadaa barqadii loo tiirinaya, laakiin iftiinka iyadaa iyadu ka socdaa wey. Taas waa waxa weeye qoraxda barqankeeda. Washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, waduxaaha iyo barqankeeda, duxa shamsi. Walqamari, dayixii baan ku dhaartay, idaa talaa, markuu raaco, haa shamsada raaco. 15-ka dambena waa la yidhi, ilaa iyo bederka ka noqdo waa la yidhi. Adugu dayaxaas ee bila bisha markay qoraxdu sidaa u dhacdo ayuu dayaxu maalinta waa ka qarsoomaya. Markay saa u dhacdo ayuu isaguna iftiinkiisa la soo baxaya oo nuur buu la soo baxaya oo qoraxda ka daba tegaya, meeshay u dhacday ka daba tegaya. Taas wey. Walqamari, dayaxi baan ku dhaartay, idaa talaa, markuu raaco, haa shamsadii markuu raaco, qoraxdii markay dhacdo isagii oo nuur wataa daba jooga wey. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa jallaa, markuu faydo, haa shamsada markuu faydo. Ya oo maalintii waxaa laga dhigaya qoraxdan inuu faydo, qoraxdii baa la arkaya maalintii, qoraxdii baa joogta, idaa jallaaha. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtigii yaksha uu daboolo, haa shamsada uu daboolo wey. Oo qoraxdii baa la waayaya, habeenkii baa daboolaya, meel walba habeen bay noqonaysaa, mugdi baa noqonaysaa, qorax lama arkayo. Labadan hore oo damiir, washamsi waduxaaha, qoraxda barqankeeda, walqamari, dayaxa, idaa talaa, markuu raaco, haa shamsada markuu raaco, intaa waa la isku raacsan yahay. Laakiin labada damiir oo dambe, wanahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa jallaaha, mufasiriintu laba igu kala kaceen labadaa damiir oo dambe, iyo waleyl idaa yakshaaha, labadaas sidaan ku fasiray qoraxda waa lagu fasiray, maadaama damiirkii lasoo sheegay inta shamsada lasoo sheegay. Wanahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa jallaa, markuu faydo, haa qoraxdii oo qoraxdii la arkaayo oo dhulkii nuur yahay. Waleyl, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yakshaa, markuu daboolo, haa qoraxdii. Qoraxdii waa lagu fasiray. Qaarna waxay yidhahdeen maya, damiirkan dihnigaa laga raacayaayo looma jeedo qoraxdii, waxaa loo jeedaa arladaa loo jeedaa, koonkaana loo jeedaa. Wanahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa jallaa, markuu faydo, haa arlada, dunidaa markuu faydo, maalintii markay dunidan iftiinkeeda faydo oo dunida waxa jooga ay wax kala arkaan wey. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yakshaa, markuu daboolo, haa dunida markuu daboolo wey. Oo damiirka waxaa loo celinayaa alcaalam, caalamkan adduunkaana loo celinayaa wey. Taas waa macno labaad wey. Labadaa tafsiir ayay mufasiriinta u kala jaban yihiin, u kala jaban yihiin. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa banaaha, allihii dhisay, wamaa macbuudkii ama qaadirkii banaaha samadaa dhisay wey. Ya Ilaahay baa samadaa dhisay, cirkaa ku dhisay, tiirarna kuma taagna, wax celinayo uma aynu jeedno. Qof innaga intuu meel saqaf weyn dhiso iyadoo aan tiir ku taagnayn meel cidla uga tegi karo iska taagnaanaya ma jiro, iska taagnaanaya ma jiro. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa banaaha. Maadaa bimacnaa man bay ku socotaa. Ee markii la wamaa banaaha, ilaa maadaa laba macnay horta la yidhahdaa, in masteriye laga dhigo, bimacnaa man in laga dhigo markaas mawsuulo ah. Marka haddii waxaa loo badan yahay marka masteriyada waa laga macno fiican yahay. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa banaaha, haddii masteriyada ay wabaaniiha bay noqonaysaa, iyo axadkii dhisay, wabaaniiha baa la odhanaya, iyo axadkii samada iyo axadkii dhisay baa. Laakiin wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa banaaha, ee waman axadkii banaaha dhisay ayaan ku dhaartay. Allah naftiisa ku dhaaranaya. Walarda, arladii baan ku dhaartay, iyo wamaa daxaaha, ee waman axadkii daxaaha fidiyey, arlada fidiyey. Wa nafsi, naf baan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay, iyo waman axadkii, wamaa axadkii, ay waman axadkii sawaaha, naftaas simay wey. Markuu abuuray xubnaheeda sima, isku hagaajiyey oo isku dubariday, aan ka dhigin mid naaqusa wax ka kala dhiman yihiin. Intaas markuu Ilahay ku dhaartay, weli waa socotaa, jawaabtii lama gaarin. Oo haddana naftii fa alhama tusay wey, garansiiyey haa naftii fujuuraha, xumaanteedii iyo taqwaha, alla ka cabsigeedii. Labadaasaa loo kala caddeeyey. Wixii fujuur iyo xumaanana waxaa la waxaas waa xumaan, meel cidlaa loogama tegin naftii. Naftii Ilaahay Nafta Ilaahay ku dhaartay oo yidhi naf baan ku dhaartay iyo allihii simay baan ku dhaartay, nafsi naf baan ku dhaartay, wamaa allihii sawaaha simay, nafta hagaajiyey abuurteeda, fa alhamahaa ay carafahaa wa bayanahaa, garansiiyey oo tusay fujuuraha faajirnimadeeda iyo taqwaha alla ka cabsigeeda. Labada Ilahay baa kala tusay. Taasna waa fujuur iyo xumaan, naar baana lagu tegaya. Kaasna waa taqwo iyo alla ka cabsi, wanaag baa lagu tegaya. Waa la kala tusay. Intaa Ilaahay markuu ku dhaartay ayuu yidhi alle: qad xaqiiqa aflaxa waxaa liibaanay man qofkii zakaaha naftiisii dahiray. Iimaan iyo camal saalixa iyo wanaag iyo khayr, wax allaale wixii dambi dhaaf lagu heli lahaa, Ilaahayna raalli ka ahaa buu ka shaqayn naftii, sidaas qofkaasaa liibaanay wey. Qad xaqiiqa aflaxa waxaa liibaanay man axadkii zakaaha naftiisii dahiray, ay zakaa nafsahu, naftiisa dahiray wey, oo xumaan iyo dembi ka dahiray. Waqad khaaba waxaa hoogay wey oo tacabkii baaba'ay weeye man axadkii dasaaha naftiisii duugay. Dasaaha ee dasasaha wey, duugay. Waxaa laga dhigayaa qofka maxaan ku idhahdaa macaasida iyo xumaanta ku jira, qof intuu dhulka qotay carra saa isugu rogaayay, is aasayo, is aasay, qashin isku aasayo, qashin isku dhex ciid isku shubaayo, qof dhulka iska hoosmariyey, isbaabi'inayo wey. Ya qofku waa qiimo dhacaya adduunka. Qof dadka diinta leh, qofka haddii arkay inuusan waxba ka leexan, waxba ka xaaraansanayn, agtooda qiimo kama iska daa Ilaahay iyo maaragtay muuminiintuusa agtooda qiimo ka lahayn, qofkaas wuxuu noqonayaa qof liita wey. Waqad khaaba waxaa hoogay man axadkii dasaaha naftiisa maaragtay xumaan maaragtay ku duugay wey, oo naftiisa xumaan ku baabi'iyey. Saasuu Rabbi subxana ay khaanat wa khasirat nafsu adallaha Allahu fa afsadaha. Saas wey, qoftaas naftaas Ilahay subxaanahu wa tacaala xumaantaa ka shaqaynaysa oo sidaa u socota. Waqad khaaba man dasaaha ay ahlakaha wa adallaha wa xamalaha cala almacsiya, qofkii naftiisa halaagay oo dhumiyey oo macsi ku xambaaray, saasaa laga dhigay. Saasuu Alihi subxana wa taala kaasaa hoogay wey. Saasuu Ilahay noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: washamsi qoraxdaan ku dhaartay iyo waduxaaha barqankeeda, xilliga ay qoraxdu barqanka tahay oo gelinka hore ah oo qoraxda nashaadkeeda iyo ay cusub yahay. Washamsi qoraxdii baan ku dhaartay, waduxaaha duxaa shamsi, qoraxda barqankeeda wey. Walqamari dayxi baan ku dhaartay, idaa talaa markuu raaco haa shamsadii markuu raaco, oo markii qoraxdii dhacdo dayaxii nuurkiisa ka daba imaanayo. Wanahaari maalintii baan ku dhaartay, idaa jallaa markuu faydo haa shamsadii, ama idaa jallaa markuu faydo haa shamsadii iyo dunidii o dhan markuu faydo oo nahaarkii wax kasta la kala arko wey, wax walba ay muuqdaan. Wallayla habeenkii baan ku dhaartay, idaa yakshaa markuu daboolo haa waxaa dunida joogo o dhan. Qoraxdii xataa waa daboolaya, la arki maayo, qoraxda looma jeedo xataa. Kaasaan ku dhaartay Ali subxaana wa tacaala. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa banaaha, iyo waman axadkii banaaha samadaa dhisay wey. Ilaahay baa isku dhaaranay subxaana wa tacala, axadkii samadaa dhisay. Walardi dhulkaan ku dhaartay, iyo wamaa daxaaha, waman axadkii daxaaha dhulkaa fidiyey. Wa nafsi naf baan ku dhaartay buu Alle leeyahay. Wamaa sawaaha, iyo waman axadka allihii sawaaha simay oo hagaajiyey naftaa markuu abuuray, wax kala dhaadheer iyo aan ka dhigin. Fa alhamaha kala tusay weeye. Fa alhamaha carafahaa wa bayanahaa, garansiiyey oo u kala caddeeyey, haa naftii u kala caddeeyey. Fa alhama ay carafa wa bayana haa naftii u kala caddeeyey oo kala tusay fujuuraha faajirnimadeeda iyo taqwaha laka cabsigeeda. Labada jid baa la kala tusay weeye. Ya qad aflaxa waxaa liibaanay. Waatan jawaab qasabkii intaa lagu soo dhaarto halkan jawaab looga dhigay. Ilaa waxaa la yihahdaa muqasamo caleyhi baa la yihahdaa. Qofku markuu dhaarto waxaa jira shay loo dhaaranayo oo qofka in lagaga qanco. Hadda haddii maxkamad lagu keeno, lagu yidhaahdo $1000 baa lagu haystaa, qofki wuxuu le waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waxaa igu talaay. Dhaartii o dhan markuu dhamay wuxuu oranaya inaan kunkaa doolar laygu lahayn. Jawaabtu waa inaan kunkaa waxaa loo dhaaranayo o dhan muqasam caleyga la yihahdo inaan kunkaa doolar lagugu lahayn. Hadalku saas u socdaa wey. Hadalka marka loo dhaaranayo waxaasoo dhaara loo soo marayay, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha wey. Qad xaqiiqa aflaxa waxaa liibaanay man qofkii zakaaha naftiisa dahiray oo xumaan iyo macaasi ka dahiray. Yaa faazad wasacadad nafsu, qofkaas naftiisa dahiray, naftiisi waa liibaantay. Aslaxaha wa daharaha min adunuubi, qofkaa dunuubta ka dahiray naftiisi wey. Waqad khaaba waxaa hoogay man qofkii dasahaa naftiisa halaagay oo macaasi iyo xumaan ku duugay ku halaagay. Saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: kadabat Thamuudu bidaqwaaha. Tanna reer Thamuud baa laga hadlayaa. Nimankaas meeshaas diyaaru meesha ay deganaayeen, Waadi Lqura, meesha ay deganaayeen qowmu Saalix, yacni sida ay yeeleen. Qisada Qur-aanka meelo badan qowmu Saalix baan kusoo aragnay. Nimankaasi Nabiyullahi Saalix baa loo soo diray. Nebi Saalex markay wax ka diideen ayaa waxyaabahay sameeyeen waxaa ka mid ahayd mucjisay dalbadeen. Waxay yidhahdeen: Saalixow, inaan ku rumaynaan rabnaa, laakiin shardi dhagaxa inaan hal nooga soo saartid. Hal shuruud bay u sameeyeen, xataa hasha waa tilmaantee nooca ay tahay. Dhagaxii baa dhalay hal, hal baa dhagaxii ka soo baxday. Hal shay markay dhagaxa ka soo baxday, shardi kale ku waxay yidhahdeen: Waa inay qurbuc dhashaa. Marka iyadu ka soo baxdo dhagaxu markuu dhalo, iyaduna waa inay qurbuc waxa macnaha waa inay rati yaro dhashaa oo hashii nuugaya, macnaha qurbac waa inay dhashaa wey. Markii hashii ay dhagaxii laga abuuray ayaa haddana ay foortay mar kale, markaas haddana waxay dhashay ratigii. Markaasay waxaa la yidhaahdaa caano badan iyo adduunna maarata ay yeelatay. Biyihii ceelashay ka cabaayeen ayay maalinna waxaa Ilaahay yidhi walakum shirbu, idinku maalin baad ceelasha leeda cabaysaa, iyana walahaa shirbu, maalina iyaduba iyadaa cabaysaa. Layskuma khaldo, layskuma khaldo. Maalinna in kullu shirbi muxtadar, qola walba maalinteeda hashuna maalin bay ceelasha cabaysaa, loogu tegi maayo. Waa ina biyo cab, biyaheedu aad u cab, biyaha aad u cabi jirtay wey. Maalinna waxa wey idinkaa cabaaya, isku darsan maysaan, imtixaanna waa looga dhigaya. Markaasay yidhahda hashaan maalina biyaha naga oominaysa, alle waaba dilaynaa. Intay nebi hashii inay rumeeyaan iska dhaafay, ay awal codsan waa ku rumaynay yiraahdeen, intay hashiina wax walba rasuulkiina beeniyeen ayay hashii markii dambe ka baxsan weyey. Weliba markaasuu nabiga la dardamay, hasha haddaa isku taabataan waa laydin baabi'inaya. Hashu waa mucjiso, ma hal caadiya maaha, hal caadiya maaha. Sidaasay marka sameeyeen. Ayaantii nabigu Tabuuk aaday, markuu meesha sii marayey ayay saxaabadii ka hormareen Waadi Qura, meeshii bay tageen, meeshii Thamuud qoladii lagu halaagay. Hadda meesha buuraha aad aragteen oo cadaabku ku dhacayo midabada kale leh, meeshii guryahay geli jireen oo guryaha ka samaysteen, watanxituuna min aljibaali buyuuta faarihiin. Meeshaas markaasi ceelashii raashin ku karsadeen iyo cajiin ku qasteen. Nebigii orda u yimi, wuxuu ku yidhi cajiinka daadiya, ee maxaan ku radaa, ceelashan ha ka cabinina, ceelkii hashu ka cabi jirtay keliya ka cab, ceelkan ka cabo. Nabiga waa loo kala sheegay, inta kale iska daaya buuri. Yani meeshaan dad baa lagu halaagay. Nebigu weliba intuu hagoogtay isagoo sidii qof ooyayo kale wuxuu ku jiray socod meeshii. Meesha ummadaha lagu halaago laguma ciyaaro. Haddaad ka dhigatay meeshii meel lagu maaragtay meel ummad lagu halaagay, lagu baabi'iyo, carada Ilahay ku dhacday wey. Meeshaan dhiri kama soo baxayso. Inta caradu taabatay buuraha, intii carada Ilaahay taabatay oo midabka yeelatay oo cadaabka ku dhacay, waxba geed kama soo baxayo. Intii cadaabka ka shaysana dhirtii baa ku taalla. Cadaabka Ilahay wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala kadabad waxaa beenisay buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala Thamuudu, Thamuud baa beenisay nabigooda saalixaa bay beeniyeen, Ilaahay bay beeniyeen. Kadabad waxaa beenisay wixii waxyigii iyo rasuulshii iyo Ilaahay bay beeniyeen, rasuulka saalixa bay beeniyeen. Thamuudu Thamuud bidaqwaaha, bisababi daqwaaha, qooqeeda sababtiisa la beeniyey. Waa qooqnay, waa qooqnaya, kibir iyo qooq waa diideen wey. Bidaqwaaha id wakti ayay beenisay inbacatha uu dirmay hashii buu rabaa inuu dilo. Inbicaadka waxa qofka isagu u bisabisoonay ku ordaaya hasha inuu gowraco wey. Way tashadeen, talay ku dileenna waa la yidhahdaa. Maxaa yeelay qof keliya hadduu ciqaabta jamaaciga waxay timaadaa waxaa heshiis markii lagu yahay. Hadday intooda kale warkadaa warkadaa leeyihiin, keligiisaa markaa la halaagi lahaa, soo maaha? Laakiin kulligood waa rabeen, nabigana waa beeniyeen, hashana waa ku tashaday inay dilaan, laakiin ninkaanaa fuliyey. Ashqa alberiya, khalqiga Ilaahay ninka ugu xun buu noqday baa la yidhahdaa. Khalqiga Ilahay ninka ugu shar badan buu noqday baa la yidhahdaa ninkaas. Id waqti inbacatha uu dirmay ashqaaha, yani kii ugu nasiibka daraa, ugu ayaanka daraa ayaa hashii u dirmay. Ashqaaha, ashqa Thamuud, Thamuud ninkii ugu nasiibka daraa wey. Damiirkaas Thamuud baa u celinaysaa. Ashqaaha Thamuud ninkii ugu nasiibka daraa wey. Faqaala wuxuu ku yidhi lahum iyaga reer Thamuud rasuulullahi, rasuulka Ilahi Saalaxa baa wuxuu ku yidhi naaqat Allaahi wa suqyaaha. Taxdiir baa tanoo kale la yidhahdaa. Naaqat Allaahi wa suqyaaha, ixdaruu, ka digtoonaada naaqat Allahi, hashi Ilaahay, iyo wa suqyaaha, cabitaanka waraabkeedana ka digtoonaada. Labada arrimood ka digtoonaada, hashaa Ilahay inaa isku taabataan iyo cabitaankii maalinta ay leedahay inaa isku taabataan, ka digtoonaada wey. Ama uturku ka taga, naaqat Allahi, hasha Ilaahay ka taga wey oo daaya, far ha isku saarinina, iyo wasuqyaha, cabitaankeeda, waraabkeeda ay maalinta cabayso iyadaa iskale kalkeedii wey. Ilaahay wuxuu yidhi fakadabuu, way beeniyeen, hu Saalix bay beeniyeen. Ilaa axadkii warka u keenayay Nabi Saalax buu ahaa, xagga Ilahay uga warramayay oo mucjisada loo u diray oo Ilaahay weydiistay oo hashaan ku timi. Fakadabuu way beeniyeen reer Thamuud hu Nabi Saalax bay beeniyeen. Facaqaruu way baqmagooyeen haa hashii. Aayaddaana waxay kelmaddaana waxay kutusaysaa inay tashi ku dileen hasha. Facaqaruu wowgaa jamaacadahi waa Thamuud keligiis maaha. Facaqarahaa lama odhan keligiis meesha. Facaqaruu way boqmagooyeen haa hashii ayay boqmagooyeen. Boqmagooyna waa layahay, laakiin facaqaruuha fadabaxuuha waa gowrac, fanaxaruuha waa gowraceen, waa dhuundhabeen. Marka manay labadaba isku dareen, boqmaana ka jareen, lugtana ku dhufteen intaba. Facaqaruuha ilaa caqrigu gowracana waa noqdaa, boqmagoyntana waa noqdaa. Fadamdama waa halaagay calayhim korkooda rabbuhum Rabbigood baa halaagay. Damdamada waxa weye cadaab baa lagu daboolay wey. Fadamdama ahlakan wuu halaagay weye oo adbaqa calayhim wuxuu ku daboolay rabbuhum Rabbigood ayuu cadaab buu Ilaahay ku daboolay subxaana wa tacaala.
Bidambihim, bisababi dembihim, dembigooda sababtiisa ayaa cadaab lagula daboolay wey. Fasawaaha, waa ku simay cadaabka Ilaahay. Fasawaaha, cadaabka Ilaahay waa ku simay. Oo dadka haddii cadaab yimaado, in qaybna cadaabka ku dhacdo, qaybna ay firxadaan oo ka baxsadaan cadaabkii oo qaar badbaadaan, arrintaa ma dhicin baa layidhi. Hal nafar kama bixin intii dambiilayaasha ahayd oo Nabi Saalax ka hor timi, hal qof kama badbaadin. Fasawaaha, Ilaahay waa ku simay, waa macne. Ama fasawaaha, Ilaahay dhulkuu la simay, taana waa la yidhaahdaa. Ilahay cadaabkii wuu ku simay, qof keliya oo ka firxaday male, ama iyagaaba dhulkaaba lala simay wey. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yakhaafu, Alle ka biqi maayo, cuqbaaha, aanadeeda iyo godobteeda Ilaahay kama baqaayo wey. Dadka madaxda ah dowladaha iyo haysta ama wax xukuma, hadday qof dil ku xukumaan oo la dilo qofkaa, waxaa dhici karta inuu yihahdo ama qofku wuxuu cid wax yeelo ama lagaa soo daba yimaadaa oo hadhowdii aargoosi iyo aano iyo godob loo soo dabagalaa. Marka is ilaalintiisaa badan, wadnahiisu ma gara, waa baqaya. Ilaahay wuxuu leeyahay nimankaas wax tabica ah maxaa Ilahay ka qaadi karaa? Xagee ku arkaya? Maxaa Ilahay ka qaadi karaa? Walaa yakhaafu, Allana ka biqi maayo, cuqbaaha, godobteedana Ilahay ka biqi maayo, in wax loo soo raacdana Ilahay ka biqi maayo. Saas Ilahay subxana wa tacaala. Macno kale culimmadu yidhaahdaano, walaa yakhaafu, biqi maayo ninkii hasha boqbagooyey, cuqbaaha ee wixii ka dhashay ninkii kama uusan baqayn, ninkii beladaa hasha gowracay wey. Taana waa la yidhaha, laakiin sidan horaa loo badan yahay. Ilaahay baan ka baqay subxana wa tacala in cidi ka daba timaado halaaga uu halaagay, cid uga baqayo male. Idan bacatha ashqaaha walaa yakhaafu cuqbaaha, taasna waa lagu fasiray inuu ninkii yahay Qudaar ibnu Saalif, wax saasay tafaasiirtu qoraan, walcilmu cinda Allah. Ilaa ninka magaciisa la oran jiray wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: kadabad, waxaa beenisay, Thamuudu, Thamuud baa beenisay Saalix bay Nabi Saalax bay beeniyeen, Allay beeniyeen, risaaladii Nabi Saalax bay beeniyeen. Bidaqwaaha, bisababi daqwaaha, qooqooda sababtiisa ayay la beeniyeen oo waa qooqnaayeen kibir. Id waqti ayay beenisay Thamuud beenisay, in bacatha, uu dirmay, ashqaaha, ashqaa Thamuud, Thamuudkii uu nasiibka ugu ayaan ka daraa. Waxaa la yihahdaa ashqa alberiya, khalqigoo dhan buu nasiib daraa. Faqaala, wuxuu ku yidhi, lahum, iyaga, rasuul, rasuulka Ilahi Saalix ahaa, naaqat Allahi wa suqyaaha, ixdaruu, ka digtoonaada inaa wax yeeshaan, naaqat Allahi, hashi Ilaahay, iyo wa suqyaaha, waraabkeeda. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nabi Saalax, reer Thamuud baa beeniyey. Facaqaruu, way gowraceen, haa, hashi bay gowraceen. Fadamdama, waa halaagay, calayhim, korkooda, rabbuhum, Rabbigood baa halaagay oo cadaab ku daboolay, bidambihim, sababi dembihim, dembigooda sababtiisu Ilahay u halaagay. Fasawaaha, cadaabkiina waa ku simay Alle subxaana wa tacala, oo cid ka baxsatay ma jirto wey. Ama fasawaaha, dhulkuba la simay. Walaa yakhaafu, Ilaahayna ka baqi maayo, cuqbaha ay tabiicataha, wax u soo dabagala, wax dabagalo arrintaa looga soo raacdo Ilaahay kama baqaayo, iyo godob looga raacday iyo wax looga daba imaanayo Ilaahay kama baqaayo subxana wa tacala, kama khawfayo wey. Marka saas uu Alle u baabiyey subxaanahu wa tacaala ummadahaas. Marka sidaa loo halaagay, dadka camal baa lagu halaagay xun ay samaynayeen. Yaa haddii adigoo weliba muslim sheeganaya dhaqamadii dadkaa la halaagay aad la timaadid oo dhibaatooyin iyo waxyaabaha khayr lahayn ay dhex boodid, hadda ogow, kullu aayatin nazalna cala alkufaar fahiya tajiru bidaynaha calaa cusaati almu'miniin. Hadal saasay dhihi jireen culimadu, waxay yidhahdaan aayad kastoo gaaladii dadka xun kusoo degtay, dadka cusaada mu'miniinta ah cagahay kusii xaaranaysaa. Maxaa yeelay haddaad adigii muslim baa tahay, waa shahaadanaysaa, laakiin camalkii dadka xunxun lagu halaagay adigaaba ka shaqaynaya. Soo maaha in islaamnimada aad sheeganaysa inay xad ku yeesho oo aad leedahay waa hoggaansan. Islaamnimada macnaheedu waa hoggaansan, qofku inuu amarka Ilaahay qaato, wuxuu ka reebana ka haro, qof Alle u hoggaansan oo qaladka iska ilaaliya inuu yahay baa la rabaa. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Suurat Lleyl, halkanna waxaan ka gelaynaa Suurat Lleyl. Suuraddan 21 aayadood waa suurad makiya iyaduna. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani raxiim. Iyadana dhaar baa lagu bilaabanaya. Dhaarta waxa markii la dhaarto, Ilahay wuxuu jawaabta ka dhigi doonaa: ina sacyakum lashataa, camalkiina waa kala tegsanya. Waa dad xun camal xun ka shaqaynaya, dad camal wanaagsan ka shaqaynaya, labadaasaa la waxaynaya. Markaasaa lasii fasiri doonaa: fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusna, qoladii camalkeedu wanaagsanaa waa lasii warramaya, laga sii hadlayaa. Waa camalkooda xun, wa amaa man bakila wastaghnaa, waa laga hadli doonaa wey. Kadib baa Alle wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala dadka in xaqii loo kala cadeeyey, ina calayna lalhuda. Markaasaa haddana Alle wuxuu leey subxaanahu wa tacala: labadan daarood annagaa iska leh, daarta aakhirana annagaa leh, midaan adduunkan annagaa leh. Cid annaga ciddii dan ka leh adduunyada dan ka leh ama aakhira dan kale, Ilahay usoo maraysa. Qof si beenka abuura wax isaga samaysan karaa ma jiro. Qof si banka abuura adduunkan wuxuu raba ka samaysan karaa ama aakhira wuxuu raba ka samaysan karaa ma jiro. Kulli Ilaahay baa loo aadaya, xaggiisa laga doonaya. Haddaa adduun rabtidna Alla weydiisan, haddaa aakhira rabtidna Alla weydiisan, laakiin maya. Markaasaa Ilahay wuxuu ka warrami doonaa subxaana wa tacaala dadkii mushrikiinta nabiga ka soo horjeeday baa la leeyahay, war cadaab baa laydinka digaaya, Nabi Maxamed rumeeye, haddaad rumayn weyda cadaab baa idin sugnaaday. Fa andartukum naaran taladaa laa yaslaaha ila alashqa alladii kadaba watawallaa. Ilaa markii dambe la sheego dadka mu'miniinta ah oo iyagana qof yani qofka mu'minka ah ee wasayujannabuha alatqa alladii yu'tii maalahu yatazakaa ila aakhiri alaayaat. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala walleyla habeenka, bismi illaahi raxmaan raxiim, walleyla habeenkii baan ku dhaartay buu Alla leeyahay, idaa yakshaa markuu daboolo koonkan, markuu daboolo oo dhulkii mugdi noqdo. Ugu soo celcelinaya dhaarta. Maxaa loo dhaaranaya? Yaa nin caraabiya suuratulbaqara markaan marayna baan soo maray, qasamka meelihii noogu horreeyey baan soo sheegnay. Dadka carabta, dadka luqadda u dhashay, sida innaga inoo saamaynayo qur-aanka ama aynu u dareemayno si ka weyn bay u dareemaya. Maxay afkoodii kusoo degay saamayn buu ku leeyahay. Wuxuu maqlay aayadahan oo kale, walleyli idaa yakshaa washamsi waduxaaha, ilaahay oo dhaaranaya. Markaasuu ninkii caraabiga ahaa wuxuu waa reer miyi laakiin waa soo islaamay. Wuxuu leeyahay yaa dhaaranaya, yaa dhaaranaya? Markaasaa la yidhi Ilaahay baa dhaaranaya. Yuu u dhaaranaya? Dadkii diiday. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wuxuu yidhi makhaaliqii dhammaabay dhaar ka keeneen. Marka qofku dhaaranayo waa mar meel lagu kala dhintay wey. Dadka balaaqada bartaana waa garanaya qofka ay hadalka ta'kiidaadka marka la gelinayo iyo markuu qofka aad sogoshihiin. Qofka hadduu madaxa kuu ruxayo ku ogol yahay, hadalka ta'kiid ba lama geliyo. Hadduu ku diidan yahay laakiin xoogaa wuxuuna isla fahmaysaana, hal ta'kiid waxbaa loo geliya, xoogaa kulayla loo yeela hadalkii. Laakiin dhaar iyo ta'kiidaad iyo waxyaabaha waxaa la galaa meel lagu kala dhintay oo aan laysmaqli waayey oo waxa weeye shanta la isula tegey, waa wax la kala qaadayo la arag. Markaan dhaartaan badan waxa weeye meeshaa sida ahayd qur-aanku markuu soo degaayey, Nabiyullaahi Maxamed waa la dagaalamay, islaamkii waa la inkiray, wax walba waa laga soo horjeeday. Maanta aan taaganahay dhaartaani waa istaahil wey, way socotaa wey. Maxaa yeelay dadkii islaamka u dhashay, aabbayaashooda, awowayaashooda ka fac islaamka ahaa baa maanta haddii kitaabka la isku xukumo kar baa loo boodaya. Waxay leeyihin anaga hadda rajciya noo celinaya, anaga hadda waxay noo celinayaan adduunka laga dib socod baa naga dhigaya, anaga hadda naga dhigaya ya hadda anaga dib socod naga dhigayaan bay dhahayaan. Waxaa yani halkaasay maraysaa in la diido, la yidhahdo maya. Baarlamaanaadkii muslimiinta waxay leeyihiin maya maya. Hal qof baa laga yaabaa inuu codeeyo, mid miskiin oo odayaasha kusoo khaldamay ay ku khaldameen. Ilaa marka hore waa laga ilaalinaya, marka hore mid diin leeyo waxaas iyo meesha wuxuu geynayaa wixii waaga hore jiri jiray oo waxaas geynaya. Marka hore waa lasoo xulayaa, marka hore mashiin baa lasoo marinaya, marka horeba mashiinkaa lasoo marinaya. Marka mid mashiinka si khaldan kusoo dhaafay baa oranaya diinta isku xukunno, kiina meeshii baa lagu afjigaya, wuxuu ku hadla ma yaqaan miskiinkaas waa absanaya. Dhaartaani marka maanta waa taaganta, Ilaahay dhaartiisuna waa hirgelaysaa, waa hirgelaysaa. Waxaa maanta muslimiinta looga waayay degenaansho mashaakilka haysto oo dhan kitaabkaana la dayacay. Dayac baa jira, dayac baa jira. Kitaabka sidiisa haddii loo qaato oo lagu dhaqmo, ya walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaai walard. Cir iyo dhul baa godlan, cirkuna waa godlan, dhulkuna waa godlan lahaa, amni baa la heli lahaa, wax walba bannaankaasaa laga dhergi lahaa, wax walba nabad bay ahaan. Muslimiinta waagay diinta ku dhaqmaayeen, yani waxaa la gaaray meel ay gaareen Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala, barwaaqay heleen, amni bay heleen, wax kasta oo u hagaagay, laakiin waa la diiday kitaabkan. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala walleyl habeenkaan ku dhaartay idaa yakshaa markuu daboolo dunida daboolo, wanahaari maalintii baan ku dhaartay idaa tajallaa markuu muuqdo, idaa dahara bayan markuu maalintii muuqato oo faydo dunidan ay iftiin noqoto weeye. Wamaa tii bay la mid tahay masdariye in laga dhigo iyo tidii mawsuuladii. Wamaa ay waman axad baan ku dhaartay buu Ilahay leeyahay khalaqa abuuray addakara kan lab. Ilahay baa isku dhaaranaya, ilaa waxa wax abuuray waa Alle. Waman wamaa ay man axad baan ku dhaartay khalaqa abuuray addakara mid lab iyo walunhaa tu dhadig. Xaawo iyo Aadanna waa la yidhahdaa, laakiin wax axad kastoo dhadig iyo wax kastoo lab iyo wax kastoo dhadig Allihii abuuray. Dakarna waa labkii, unsaana waa tii dhadigaydu. Axadkaasaan ku dhaartay bu Ilahay. Ilahay baa isku dhaaranaya. Cabdullahi Mascuud qiraa'aadka waxaa ka mid ahay wadakara walunhaa, maaduba ka tegi jiray wadakara walunhaa. Wamaa khalaqa ay waman axad baan ku dhaartay khalaqa abuuray addakara labkii iyo kii labaa iyo walunhaa tii dhadigay. Intaas markuu Ilahay ku dhaartay wuxuu yidhi ina sacyakum camalkiinu, ina sacyakum ay ina camalakum la shataa, waa kala tegsan yahay, camalkiinu waa kala tegsan yahay. Dadna khayr bay u banbaxeen, dadna shar bay u banbaxeen. Haye laba aabbihi hooyo wada dhaleen baa midna shaydaan yahay, shaydaan shaydaanka ka sharka shaydaan ku shaqaynaya, midna waxa weeye Ilaahay ku xiraya, qof quman yahay. Ina sacyakum camalkiinu la shataa waa kala tegsan yahay wey, waa kala duwan. Waa lasii fasiray marka la shataa. Fa amaa man qofkii acdaa bixiyey wixii xaq loogu lahaa buu bixiyey. Acdaa maalka keliya maaha, iimaankii iyo alla kacabsigii iyo daacadii iyo khayraadkii iyo wanaaggii buu baxshay, maalkiisiina waa bixiyey. Acdaadu labada waa isugu jirtaa wey.
Khayrkii laga rabo o dhan buu baxshay. Wattaqaa, fa amaa man axadkii acdaa bixiyey, wattaqaa cabsado, Allana ka baqay wey, xumaanoo dhan iska ilaaliyey, ya alla ka baqay, wasadaqa rumeeyey, bilxusnaa tii wanaagga badnay, qowlu laa ilaaha ila Allah ayaa xusnaa lagu fasiray, tawxiidkiina rumeeyey wey, waa shahaatay, ama lal xusnaa jannada rumeeyey, bilxusnaa tii wanaagga badnay, kelmadii dayibka ahayd oo laa ilaha illa Allah, ama jannadiiba rumeeyey. Fasanuyasiruhu waan u fududaynaynaa ama waa u diyaarinaynaa, lilyusraa tii fudaydka badnayd, jannadii baan u diyaarinaynaa bu Ilahi subxana wa tacaala, jannadii baan u diyaarinaynaa. Fasanuyasiruhu, fanuhayi'uhu, fasanuhayi'uhu waan u diyaarin garaynaynaa. Diyaar garaynta waxa weeye inuu camalkuu jannada ku tegi lahaa u fududaado, camalkii baa loo fududaynaya jannada ku tegi lahaa wey. Lilyusraa tii fudaydka, jannada waa fudayd, qofku markuu galaa dhib ugu dambaysa wey, markaasaa dhib ugu dambaysa. Wa amaa man qofkii bakila bakhaylay, oo muxuu ku bakhaylay? Iimaanku Alla rumayn lahaa iyo khayrkii wanaaggiibuu ku bakhaylay, maalkiisiibuu ku bakhaylay, wanaag oo dhan buu ku bakhaylay. Wa amaa man bakila qofkii bakhaylay, wastagna, aayaduhu kelimad kelimad bay ka soo horjeedaa, yacni man acdaa iyo bakila iska soo horjeeda. Wastaghnaa deeqtoomay oo Ilaahay ka deeqtoomay subxaanahu wa tacaala, maba Ilahay maba baahna. Fa amaa man acdaa wattaqaa, meeshii Alla ka cabsiga ahayd isna muxuu ku bedelay? Istaghnaa, Ilahay waaba ka deeqtoomay, maba u baahna inuu ka cabsada, iska dhaafay, maba rababa Ilahay wax dana kama lahaba, inuu isku filaaday, maalkiisa ku deeqtoomay, magaciisa ku deeqtoomay, reerahooda ku deeqtoomay. Wastaghnaa, Ilaahayna dan kama laha wey. Wakadaba, sadaqa ayay ka soo horjeedaa, aayadaha way isku soo horjeedaan, yani muqaabil bay isu yihiin. Wakadaba beeniyey, bilxusna kelmadii dayibka ahayd laa ilaha illa Allahuna beeniyey, qofkii saa yeelay, fasanuyasiruhu, fasanuhayi'uhu waxaan u diyaar garaynaynaa, lilcusraatii culayska badnay, waddaduu naarta ku tegi lahaa wey. Camal kastoo naar lagu tago ka shaqaynayaa, naarna culays mar allaale qofka markuu naarta gala culays baa u bilowday, weligiisna culayskaas ku jiray, kama baxa. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala wamaa yuqni muxuu ka deeqayaa, waa kan maalkiisa ku deeqtoomay. Wamaa yuqni muxuu ka deeqayaa, canhu isaga maaluhu maalkiisu muxuu ka deeqayaa, idaa taradaa hadduu hoobto oo naarta ku hoobto, maalkiisa muxuu taraya? Waxba u tari maayo. Qof cadaab galay oo naar ku hoobtay maalkiisu muxuu u qabanaya? Maal waxba uma tarayo wey. Wamaa yuqni muxuu ka deeqaya u taraya, canhu isaga maalu xoolihiisu, idaa taradaa hadduu shalwado. Taradiga waxaa la yidhahdaa xayawaanka hadday meel sare intay ka soo dhacaan bohol hoose ku shalwadaan oo kale. Waxaa laga dhigaya intuu meel sare ka soo haaday, dadka naarta ku daadanaya jidka siraad maraa la odhanaya, jidka siraadna naarta korkeedu saaran yahay. Intii iimaan iyo camal baa laga gudbaya, wixii muuminiinta waa dul marayaan, waa ka gudbayaan. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina ittaqow wanadaru dhaalimiina fiiha jithiya. Saas wey. Markaas halkaas ku hoobanaya, naarta lagu hoobanaya. Wamaa yuqni canhum, wamaa yuqni muxuu ka taraya, canhu isaga kaa kaafirka oo maalkiisa ku deeqtoomay, maaluhu maalkiisa muxuu ka taraya, idaa taradaa hadduu naarta ku shalwado. Ina saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay buu Alla leeyahay, idaa yakshaa markuu dunida daboolo, wanahaari maalinta baan ku dhaartay, idaa tajallaa markuu daahiro ama faydo. Wamaa khalaqa ay waman axad baan ku dhaartay, khalaqa abuuray, addakara mid lab iyo walunsaa tu dhadig, midkii labaa wey, addakara kii labaa iyo walunsaa tii dhadigay axadka abuuray baan ku dhaartay. Ilahay baa naftiisa ku dhaaranaya, ilaa Ilahay baa abuuray. Ina sacyakum camalkiina dadow la shataa waa kala tegsan yahay wey. Khitaabku bini aadamka ku dhacaya ama jinni iyo insi. Ina sacyakum camalkiinu la shataa waa kala tegsan yahay, waa la kala fasiray marka. Fa amaa man qofkii acdaa bixiyey, iimaan iyo sadaqa wixii laga rabay bixiyey, khayr, wattaqa Allana ka cabsaday oo xumaan iska ilaaliyey, wasadaqa rumeeyey, bilxusnaa laa ilaha illa rumeeyey, fasanuyasiruhu waxaan u diyaar garaynaa ama u sahlaynaa, lilyusraa tii fudaydka badan, jannadaan u sahlaynaa iyo waddadii lagu tegi lahaa. Wa amaa man qofkii bakiila bakhaylay oo iimaankiisii iyo sadaqadii maalkii ka bixin lahaa ku bakhaylay wixii xaq loogu lahaa, wastaghnaa deeqtoomay, cabsida Alle ka deeqtoomay, maalkiisana ku deeqtoomay, wakadaba beeniyey, bilxusnaa kelmadii dayibka ahayd laa ilaha illa beeniyey, fasanuyasiruhu waxaan u diyaar garaynaa ama u fududaynaa, lilcusraati culayska badnayd oo naarta ahayd iyo camalkii lagu tegi lahaa. Wamaa yuqni muxuu u taraya, canhu isaga maalu xoolihiisana ku deeqtoomay, idaa taradaa hadduu naar ku shalwado. Ina calaynaa lalhudaa wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa. Ayadana waxay ka hadlaysaa dadka markii Ilaahay saa ula hadlayo, diin buu u soo diray, rasuul buu u soo diray, kitaab baa loo soo dejiyey, xaqi baa loo kala cadeeyey. Ina calaynaa korkeenna waxaa saaran buu Ilahay leeyahay lalhudaa. Ya ina calaynaa korkeenna waxaa saaran lalhudaa hanuunin baa saaran korkeenna, aan hanuunino oo u kala caddayno. Hanuunintu maaha hidaayada markaan xalan waa ka warramay. Hidaayadu waa hidaayatu irshaad walbayaan wadalaala budaar weeye, xaq iyo baatilka baan u kala caddaynay wey. Ina calaynaa korkeenna waxaa waajib ah saaran, waan dusheena saaray, anagu isdusha iska saaray, lalhudaa hanuunin aan xaqa iyo baatilka u kala caddayno wey. Ee inaan qalbigooda gelino hadda aayaddan looma jeedo, waxaa loo jeedaa xaqi iyo baatilka baan u kala caddaynay wey. Hidaayataas waa u kala bayaaninay wey. Ina calaynaa korkeenna waxaa ahaaday lalhudaa Xaq inaan wax kala tusno wey oo xaqii u kala bayaaniyo baatilkii, taasaa korkeena saaran wey. Waina lanaa waxaa noo sugnaaday oo aan leenahay aan lala wadaagin lal aakhirata, aakhira annagaa iskale wey. Waluulaa, midda hore adduunyada haydna annagaa iskale. Labadaa daarood qof kale oo cid kale oo adduunyadan ama aakhira wax kale ka samayn kartaa ma jirto. Qof kastoo isagu yidhaa anaa bannaan wax ka samaysanaya, bilaa ka fayl wey, meel cidlaaba hordaaya. Adduun iyo aakhiraba annagaa iskale Ilahay leeyahay. Axadka iska lahaa waa in lagala xiriiro wey. Wa ina lanaa, annagaa iska, annaga waxaa noo sugnaaday oo aan nalala wadaagin wey. Ina calaynaana waa la mid. Ilaahay lalama wadaaga markuu dadka wax kala tusaayo, isagaa hidaayada wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay isagaa dadka u kala sheego, rususha usoo dhiibay. Wa ina lanaa, annagay noo sugnaatay oo aan cidina lala wadaagin, lal aakhirata, aakhiro, iyo wal ulaa, tii hore adduunyada ahayd. Fa andartukum, waxaan idinka digayaa qoladii Nabi Maxamed diidanadii iyo ummadoo dhanba. Fa andartukum, waxaan idinka digayaa naar, naar baan idinka digayaa, naartaasoo talada ay taladaa huraysa wey, holcaysa, naar holcaysaan idinka digayaa. Laa yaslaa, ma galo, haa naartaa, ila al ashqaa, midka bacawga oo nasiibka daran mooy cid kale ma gasho wey. Naarta qof bacawo shaqiya qof kale ma galo, qof dhur darsaday. Yani marka hooyadii raximkeeda lagu abuuraayo, lawxul maxfuudka laga soo firay, ma shaqiba ma saciidba, marka hore waa la qoraa. Laakiin camalkan waxa weeye khiyaar baa qofkii la siiyey, caqli baa la siiyey, xaqii baatilka loo kala caddeeyey. Waxa weeye khiyaar iraado waxaa la siiyey isaga uu leeyahay, tiisuu ku doortay marka shaqinimada. Laa yaslaaha, naartaa geli maayo holcaysa, ila alashqaa, mid nasiib daran mooyaane. Alladii shaqigaasoo kadaba beeniyey xaqii ama kadaba rusushii iyo diintii beeniyey, watawallaa kana jeensada xaqii, oo markuu beeniyey buu haddana meeshii ka dhaqaaqay wey. Warkii xaqii baa rasuulkii soo gaarsiiyey, beentaa weeyuu ku yidhi, markaasuu haddana dhabarka u jeedo ka dhaqaaqay, dibba uma fiirin. Ka waran qur-aankan iyo diintan haddii qofku uusan weligii noloshiisa waxba ka soo qaadin, meelaha iyadoo laga sheeg sheegay uu maqlayaa, laakiin dan kama leh, dan kama leh, wax dana uu kaleeyahay ma jirto. Maslaxadiisa waxyaabaha adduunka saas iska wataa, haddii lala soo hadal qaadana wuxuu arkaya qof waxaan macno lahayn ka hadlaaya. Qofkaa muslim ma yahay, wax dana kama leh, waxba xanuun kuma hayso, ma rabo, xiise uma qabo. Wuxuu leeyahay anigu inuu qoladaas doolkaas ma galin weliga, arrimahaas ma dhex gelin buu leeyahay, waxaa dad baa ka sheeg sheegay ma dhex gelin, hawlahay waa dhinaca kale weeye uu ku oranayo. Waaya meel kalaa marka u socota, haddaa wax arrimaha wax kale yihiin meel kalaa lagu wadaa. Alladii shaqigaasoo kadaba beeniyey rusushii iyo xaqii buu beeniyey, watawallaa kana jeensaday. Wasayujannabu, waa laga fogeynayaa, haa naartaas waa laga fogeynayaa. Wasayujannabu, waa laga fogeyn doonaa, haa naartaas, alatqaa, midka alla ka cabsiga badan. Aayadahana Abubakar bay kusoo degeen baa la yidhahdaa. Alladii taqigii midka alla ka cabsiga badnaayo taqiga ahaayo, yu'tii bixinaya, maalahu xoolihiisa, yatazakaa isagoo isdahiraya, isagoo isdahiraya maalkiisa bixinaya. Abubakar baa la ilaa toddoba qof buu xoreeyey. Bilaal baa ka mid ahaa. Maalin isagoo la ciqaabayo, Umayat ibnu Khalaf baa lahaa, markaasuu intuu meel fadhiisiyo baa la garaacay. Afarta adin inta laga xiro, markii qoraxda bacaadka maxaa toga ciidda maaragtay toga oo Maka markay kululaato baa dhabar inta loo dhigo ama xabadka ama dhabarka loo dhigo, afarta adin laga xiro baa dhagax weyn xabadka laga saari jiray isagoo islaamay ah. Markaasuu oran jiray axad axad, kelmaddaasuu oran jiray, ilaahay keliya, ilaahay keliya, asnaamtii diidi. Isagoo saa loo ciqabay maalin soo maray Abubakar, war ilaahay maad ka baqda, maxaad miskiinka ugu ciyaaraysaa? Markaasuu yidhi wax u tar adiga adaab saa u baabi'iye waxaagii buu raacay. Abubakar buu sheegaya, waa u tarayaa buu yidhi, mid aan ka khayr waayo addoona baan leeyahay oo kan ka xoog badane kaa aan ku siiya kan idda isii buu yidhi, kan waaba ka qaatoobay, kiibuu qaato kaga gaday. Markaasuu xoreeyey. Actaqa sayidunaa sayidina Cumar baa yidhi, sayidkeeni baa sayidkeeni Abubakar, sayidkeeni Abubakar baa wuxuu xoreeyey sayidkeeni Bilaal ahaa, Sayid Bilaal. Gabdho badan oo dad aan wada waxay dadkaas waxay u badnaayeen u xoreynayo. Bilaal Xabashi waa soo maahay, waxay ahaayeen dad aan degaanka u badnayn oo reerahoodii meesha jooga, dadka had iyo jeer xoreynaya Abubakar, ilaa aabihii Abu Quxaafa Cusmaan ibn Abubakar waxaa la Cabdullaahi, ma laga yaaba dadka Abubakar magaciisa inayaan aqoon, Cabdullaahi ibn Cusmaan ayaa la yidhahdaa. Marka aabihii Cusmaan Abu Quxaafana lagu kuniyey jiray baa wuxuu odhan jiray, war maandhow, haddaad kollay maalka baabi'inaysid, dad garab iyo gaashaan kuu noqdo waxtara, maad xoolihii ku gadid, maxaad naaga iyo waxaa niman addoommo iyo xabashi iyo waxaasaad hadha waxba kuu tari maayaan. Odag weli ma islaamin, laakiin waagi dambe islaami doonaa. Markii Maka la furtay kadib dadka islaamay buu noqon doonaa Abubakar aabihii, laakiin waagaa ma u fahmi karo, may waxba kalaa wataa buu leeyahay. Abubakarna dadka masaakiinta oo la dhibaataynayo oo aan garabka haysan ayuu xoreynaya. Alladii kii alla ka cabsiga badnaa waxa weeye alladii mid wasayujannabu waa laga fogeynaya, haa naartii, naartii waa laga fogeynaya, al atqaa midkii alla ka cabsadaya, alla ka cabsiga badan, alladii kaasoo yu'tii bixinaya, maalo xoolihiisa bixinaya, yatazakkaa isagoo isdahiraya, cid kale oo dan ka leeyahay ma jirto.
Ikhlaaska qofka waxaa laga garanayaa markuu wax bixinayo, markuu waxaynayo. Hadduu wax u bixiyo hebel baa waa waxay tare iyo hebel hadhow wax ka heshiiyo barnaamijka uu wata qofkaas. Laakiin hadduu ikhlaas wax u bixinayo, qofka uu wax siinayo eegi maaye, Ilaaha uu dartii wax u bixinayo eegaya bas. Wamaa liaxadin qof. Markaas waxay yidhahdeen goortuu Bilaal iibiye, waxay yidhahdeen kuwa mushrikiinta ahaa, hadda ka hor Abubakar Bilaal baa wax u taray bay yidhahdeen, gacan abaal hor kula hayo, ilaa marna limin laguma ogola haddaad muslim tahay. Wamaa liaxadin qofna uguma sugnaanin cindahu, cinda Abubakar, Abubakar agtiisa, min nicmati, nicmo, nicmadaasoo tujzaa laga abaalgudow. Marka Abubakar in lagu fasiro culimadu waa yidhahdeen, laakiin aayaddu waa iska caam, damiirku magaca Abubakar ma sheegin ee sababu nuzuulku ba ahayd. Cid kastoo saan yeesha ajarkan waa helaysaa. Wamaa liaxadin axadna uma sugnaanin cindahu, axadkaas taqiga ah oo maalkiisa Ilahay darti u bixinaya, min nicmatin abaal iyo yad, yad baa la yidhahdaa ama abaal, nicmadaasoo tujzaa laga abaalmarinayo, laga abaalgudow, ila ibtiqaa'a, wuxuu sidaa u yeelay ila ibtiqaa'a dalab uu dalbayo wajhi rabbihi, Rabbiga wejigiisa, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, Rabbiga wejigiisa dalab uu dalbayo ayuu sidaa u yeelay, Rabbiga alaclaa koraynta badnaa. Ibtiqaa wajhi illaahi, ibtiqaa wajhi rabbi laclaa saasuu yeelay. Qofka wuxuu samaynayo ogaada, nusuusta Qur-aankana waa ku soo maray. Haddaad doonaysa shaydaan inaad ka adkaatid oo meel ku xidhid oo banaankaa maro, ikhlaas bas, ikhlaas bas. Haddaad Ilaahay dartii wax walba u samaysid oo ay diintu dhabkaa tahay, shaydaan agtaada ma soo maray, waa dhimanaya, banaanku waa dhimanaya. Maxaa yeelay isagaa markii wuxuu ku yidhi ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, Ilaahayow inta kale waa baadiyeynaya addoommada, inta mukhlisiinta kuwaas waxba kama qaadi karo. Ikhlaaska haddaad gashid, khamiis bira oo aan shaydaan usoo dhawaan karin baad ku jirtaa wey, haddaad wax walba Ilahay dartii u samaysid. Wamaa liaxadin axadna uguma sugnaan cindahu agtiisa min nicmatin, nicmo tujzaa la iska abaalmariyo, ila ibtiqaa'a dalab mooyaane. Ila ibtiqaa'a waxa weeye istithnahan bimacnaa laakina waa la yidhahda, laba macno ayaa laba siyood baa la yidhahda. Ila ibtiqaa'a dalab mooyaane dartiis wajhi rabbi, ila ibtiqaa'a wajhi rabbi, Rabbiga wejigiisa dalbid uu dalbayo darteed mooyaane, Rabbiga alaclaa korraysay wax kale mar. Wala sawfa jeer dambu yardaa raalli ahaanaya. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacala. Axadka sidaa yeelay oo ikhlaaska ku dhaqmay, ada Abubakar baa lagu fasiray, laakiin axadka sidaa yeelay oo ikhlaaska ku dhaqmay, wala sawfa jeer dambu yardaa raalli noqonaya, oo wuxuu raalli ku noqdaa Ilahay agtiisa laga siinaya jannada. Wallahu subxana wa tacala aclam.